بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. Suuratu Ljin waa 28 aayadood. Waxay bilow ilaa ay ka gaarto aayadda xataa ilaa balaaga min Allahi wa risaalaatihi, ilaa meelaha laga gaaro ama suuradda badankeedaba waxa ay ka hadli doontaa jinkii Nebiga sala Allahu calayh wasalam dhageystay isagoo Qur-aanka aqrinaya. Waxayna soo maray fi aakhir suurat Alxqaaf inuu Ilaahay ina yidhi: waid sarafna ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Jinka waxaanu soo tilmaaminay inay ahaayeen jinkii Nasiibiin, cadadkooduna 9, 7 ilaa 9 ay u dhexeeyeen. Sagaalna waa la yidhi, toddobana waa la yidhi, mar haddii nafar la yidhi. Marka waxa ay tilmaamayaan almu'arikhuun wa asxaabu asiyari walmagaazi, waxay tilmaamayaan in dhacdadu ay laba mar ahayd. Marna waa markii xagga ay bibadni Nakhla, marna waa markii Xujuun la joogay, Ibnu Mascuud uu la joogay. Cadadkoodu aada buu u badnaa. Kuwan marka dambe kuwaabaa la tilmaamaya bay mufasiriintu dhaheen, iyadoo intaa ka dheerna wayna soo martay. Haddaba suuraddan jinka oo cajaa'ib aada ula yaabaya Qur-aanka kan ayaa markii waxay ka hadlayaan wixii ay aaminsanaan jireen iyo sida ay la noqotay iyo waxa ay yihiin iyo kooxaha ay ka koobmaan, firaqda ay yihiin iyo jamaacaadka ay yihiin, wixii oo dhan bay ka hadlayaan. Waxay kaloo tilmaamayaan intii bicthat Moxamed sala Allahu calayh wasalam, nabigeenna inta aan lasoo saarin ka horna, sida ay samada access ugu yeelan jireen oo waxay rabaan uga soo maqli jireen, kadibna laga owday oo meelo kala duwan lagu soo marta run ahaantii. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay: qul, waxaa tiraahdaa, uuxiya, waa la waxyooday, ilaya, anigaa la iisoo waxyooday, annahu sha'niye istamaca, inay dhegaysteen, nafarun, koox oo min aljinni, jinkii, waa jinkii Nasiibiin oo tii waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni isla iyadii bay leeyihin. Maxaa isla nafarkii baa la soo celiyey, waa isla iyadii bay leeyihin. Iyo dhacdo kale oo leey waa tii Xujuun. Fa qaaluu, waxay dhaheen, innaa samicnaa, inagu waxaanu maqalnay, qur'aanan, qur'aan baanu maqalnay, qur-aankaasoo cajaban, yaab leh, lala yaabay faseexadiisa iyo macaanida uu xambaarsan yahay iyo siday u xoog badan yihiin iyo jazaalat alcibaara lala yaabo. Haddaba meeshan marka annahu iyo waanahu tacaala iyo waanahu yaquul wa annaa dananna 12 jeer baa lasoo celcelina ilaa laga gaaro qowluhu jala wacala waana almasaajida lilah, ilaa laga gaaro. Qiraa'at Xafs ay innagana hortaal kulli hamsada way kor dhigaysaa, halka qiraa'at Camar iyadoo hamsadu ay hoos dhigayso. Idan marka 12-ka mowdic waxaad heli kartaa marna inaad hamsadii kor dhigtid, marna inaad hamsadii hoos dhigtid. Hadbana waxay ku xiran tahay naxw ahaan sidaad u maarayn lahayd bay ku xiran tahay. Bacda alqowli waa xukumkeeda, markii fii xaalati nasbi ay dhacdo waa xukumkeeda iyo wixii la mida in sha Allah subxaana wa tacaala. Qul, waxaad tirahda yaa Muxamed, dadka u sheeg, uuxiya, waxaa la waxyooday, ilaya, aniga liiisoo waxyooday Muxameda, annahu sha'niye istamaca, inay dhegaysteen, nafarun, koox. Samica maah, waa istamaca, way dhegaysteen, nafarun, koox oo min aljinni, jinkii ka midi, inay dhegaysteen anoo Qur-aan aqrinaya. Fa qaaluu, marka waxay dhaheen, innaa samicnaa, waxaanu maqalnay, qur'aanan baanu maqalnay, qur-aankaasoo cajaban, yaab leh, iyo tacajabu min fasaaxatihi wa ghasaalati macaaniihi, macaanidiisa sida ay markaa ay u buuxaan iyo fasaaxada uu leeyahay baa lala yaabayaa bay dheheen. Qur-aankaasu yahdii, hanuuninaya, ila arushdi, waddada ku hanuuninaya.
Amaba qur-aankaasu yahdii hanuuninaya ila rushdi, toosnaanta dadka ku hanuuninaya, inuu qofka tooso qur-aankaasaa sabab u noqon kara. Fa aamanaa, innaga waanu rumaynay, bihi waanu rumaynay qur-aankaas, rabbina waan rumaynay, qur-aankaana waanu rumaynay. Walan nushrika, u shariig yeeli mayno, birabbina, rabbigeena maanta laga bilaabo, axadan, cid aan la wadaajinayna markaa malaha. Markiiba arag waa jin marun dhag raariciyey, dhegaystay aayaadka la aqrinaya, markiiba iimaan la duxay, markiiba leh waxaanu halkaa go-aan ku qaadanay in aan noqono muwaxidiin oo mushrikiin aynan noqon, shirkigan aan faraha kala baxno. Maxaa yeele qur-aanka kan cajaa'ibtiisu le yaa qowmana ina samicna kitaaba unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yaday yahdi ila alxaqi wa ila ariiqi mustaqiim, watanay soo dheheen. Wa annahu shaniye tacaalaa sarreeye eh jaddu rabbina ay cadamatu rabbina, rabbigeena weyninkiisa. Ma ittakhada, ilaahay ma yeelan, saaxibatan, zawjo ma yeelan oo lamaana ma yeelan, walaa waladan, miduu dhalana ma yeelan, jala wacalaa. Maxaa yeele waxaasoo waxyaabaha lagu yaqaan bini aadamka iyo baahidiisa, wax ku tara iyo wax dantaada aad ku gudatid iyo waxaasoo dhan, markii zawjo iyo walad laga hadlayo waa bini aadamkii fuqarada ahaa ayaa waxa u baahan. Rabbigeen waxaan ma laha. Jaddu rabbina ay cadamatu rabbina wey ilaahi subxaana wa tacaala weyninkiisa wey. Macnaheeda maa ilaahayn awowhiis mid baa dadka ugu laqbeeyey, waxayna ka mid tahay marka diinka la xoogsado. Wa annahu shaniye kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda safiihunaa, keena makasaha ah ee jaahilka ah, cala allaahi ilaahay kii ka sheeguu ahaa, shatatan ay qowlan daa shatat, hadal meelka dhac ah oo xadgudub badan. Shata macnaheedu waxa weeye xadkiibuu ka baxa wey. Walidaalika qowlka kan marka uu leeyahay ay qowlan daa shatatin, amaba wuxuu dhihi jiray ama ay ka sheegi jiray ilaahay subxaana wa tacaala shay guluwi ah. Ilaahay baa lagu sheegi jiray inuu zawjo leeyahay, ilaahay baa lagu sheegay inuu walad leeyahay. Marka yaquulu safiihuna kaana, jaahilka makasaha ah wuxuu ahaa kii yidhaahda cala allaahi ilaahay uu ka sheega shatatan ay qowlan daa shatatin, hadal meel ka dhaca ayuu sheegi jiray wey. Waana inagu danannaa waxaanu moodnay an lan taquula alinsu, insinku inaanay lahayn, iyo waljinnu jinkuba, cala allaahi ilaahay kadiban, been inaanay ka sheegayn baanu moodi jirnay. Haddaase noo kala caddaatay. Waxaan moodi jirnay hadallada dadka insiga ee mushrikiinta ah iyo kuwa jinka ee mushrikiinta ah ee ilaahay waladka u nisbaynaya ee ilaahay tacadudka u yeelaya, waxaanu moodi jirnay inaanay been sheegin, laakiin maantay noo caddaatay inay beenaala yihiin, beenaalayaal inay yihiin maantay noo caddaatay. Wa annahu shaniya kaana waxay ahaayeen rijaalun rag oo min alinsi insigii ka mida. Qasab maaha inay rag noqdaan, waxay kaloo noqon bini aadamkii un keliya, laakiin taqliibkii wey. Kaanahu shaniya kaana waxay ahaayeen rijaalun dadoo min alinsi insigii ka mida, yacuuduuna kuwii magan gala, birijaalin rag bay magangelin jireen oo min aljinni jinkii ka mida. Fazaaduu kuwii insigaa waxay u siyaadiyeen, hum kuwii jinka ahaa, rahaqan qooq iyo kibir bay u siyaadiyeen wey. Yani bimacnaa waxaa la tilmaamayaa qabiil qabaaishaas Yeman ka mid ah waxaa la sheegaa markii ay socdaalayaan tog baa jiray la aaminsanaa inuu halkaa jinni uu deganaa oo meel jinni degaan ah. Kadib marka meesha la yimaado waxay ka baqayeen qof walbaba inuu dhib markaa halkaa kaga yimaado. Kadib baa odaygaa hadlaya markuu meesha ku yimid wuxuu leeyahay: nacuudu bisayidi hada alwaadi min shari ahli hada alwaadi. Waxaanu magangelaynaa waadiga kan, toga kan ee jinni degeenka ah sayidkiisa, odagiisaan magangelaynaa, waxaan ka magangelaynaa kuwa degan inay waxna yeelayaan, kadib inay markaa waxna gaarsiiyaan baanu ka magangelaynaa. Kadibna iyagoo saalimiin ay meesha gudbayaan say iyagu aaminsanaayeen. Maxaa dhici jirta marka? Jinka mar kasta ee la magan galo ee wax la weydiisto kibir buu kasii qaadaya, bimacnaa ila wuxuu isbidaya, waxbuu isbidaya. Halkaa way marka Ilahay subxaana wa tacala uu tilmaamo. Waxaadna moodaa taariikhda tagtay weli in ay tahay caqiido maanta dad badan runtii ay isaga dhex jiraan, jin ma aragtay laga shaqaysto oo shaqaduna ay tahay jinka oo la barbaryo dadka marka iyago baseerayaasha la dhaho ama dadka iyaga dadka qaaciyo ee baraakiinta iyo qalitada iyo sabcada iyo kuwa dadka murbayga ka daba wada oo neefka u gowraca oo dadka maaragtay siiya Muxuu ahaa dhiigga ka dharjiyo oo qof dhiiggiisa vitamin amaba dhiiggiisa uu aayahay bay si iska siinayan, wax kale iska siinayaan, wax kale kusoo baxay ama nooc kale, ma aragtay, kuwa sidaasa oo leh, ma aragtay, iska daaya acmaal calaamadihiina waa la arkay, beerka ka daaya oo lugta ka daaya oo usha u daaya oo ka baxa ee ma aragtay, waxaa ladiin ballanna waa ladiin qabanaya waqtiga marka la gaaro, bun baa ladiin dubaya, ma aragtay, insha Allah waxbaad heli doontaan. Kadibna marka guriga marka la isugu yimaado, waqtigii marka la gaarana, xoolaha markaa lagu tunto oo fasaad oo markaa daango kor loo tuuro iyo ma aragtay sarreyn dhulka lagu daadiyo iyo neef inta dhegta laga jaray iyo mid lugta laga sii gooyey iyo wuxuun maantana dadka isla boodboodaanoo wax la wada daboosho oo qaaci la iska daba qaato. Jinkaas marka qofku marka wuxuu aaminsan yahay waa lagu jiraa buu aaminsan yahay, boorana igu jiro aaminsan yahay, kuwa kale iga dhex qaylin aaminsan yahay. Haddaba Ilahay marka wuxuu leeyahay: rijaalu min aljini yacuuduuna birijaali min alinsi fazaaduuhum, rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljini fazaaduuhum rahaqan. Waa marka qofku inuu mar walba aaminsanaado in lagu dhegan yahay oo wax tunto. Marka taa wey marka Ilahay subxaana wa tacala uu tilmaamaya jala wacala. Marka wuxuu leeyahay: wa anahum, iyaga weli jinkiiba hadda hadlaya, wa anahum jinkii dannuu waxay moodeen, kamaa danantum saad idinku moodeen insiyow, an lan yabcatha Allahu inuusan Ilaahay soo saarayn axadan ruux inuusan soo saarin marka la dhintay sida loo dhintay inay tahay saabay moodeen. Wa annaa inagu haddaanu jinnahay lamasnaa waxaanu u qasadnay assamaa samadii inagu beegnayd, fawajadnaa waxaanu helnay haa samadii muli'at xaalay tahay tii la buuxiyey xarasan gaarkahayaal kuwaasoo shadiidan daran iyo wa shuhuban iyo gantaallo dabaaburayaalna saasaa loo dhigay. Samadii aanu iska aadi jirno iyadoo iska barayd oo waqtiga aan doonno, xilliga aan doonno intaanu tagno wararka aanu kasoo dhuri jirnay, maanta shanigu isbedelay bay dheheen. Samadii baanu aadnay, waxaanu helnay iyadoo markaa waardiyayaal iyo gaarkahayaal meesha ay tuban yihiin oo dhooban yihiin. Waxaanu kaloo helnay bay dheheen dabaaburaal iyo gantaallo la diyaariyey ayaa meesha aanu ka aragnay. Wa annaa inagu kunnaa waxaanu ahayn naqcudu kuwii fadhiista minhaa samada xaggeeda maqaacida meela la fadhiisto lisamci maqalka loo fadhiisto, hadalkaan halkaa kasoo xadi jirna wey. Faman yastamic ilaana ruuxii hadda dhagaysta yajid wuxuu helaya lahu ruuxa isaga shihaaban buu helaya, dabaaburuu helaya ama gantaal buu helaya kaasoo rasadan diyaarsan, wuuba u diyaarsan yahay, markiiba madaxa lagala dhacaya wey. Waana tii aanu tilmaamaynay shuhubta la tuurayo iyo marka jinka meesha uu tago iyo hadallada soo dafay oo na soo marta meelo kala duwan lagu soo marto wey. Wa annaa inagu haddaanu jinnahay laa nadri garan mayno asharun ma shar baa uriida lala doona biman duulo fi lardi ardada dhex ahaaday, am araada mise wuxuu doonay bihim iyagii la doonay rabbahum rabbigooda rashadan hanuuni toosnaan. Ma fahmi karno, waxbaa isbedelay bay leeyihin. Yani bimacnaa istiraaqa samciga wuu banaanaan jiray, hadalkaanu soo xadi jirnay, laakiin bacda istiraaqa samcidan marka ay dhacdo, yani anugu ma garan karna maxaa meesha ka jira. Waxay tilmaamaan isbedel weyn markiiba inuu yimid imin xaalad gaaro, bimacnaa marka hadalka aan soo dhufsanno aan usoo gudbino dadka waxa lala damacsan yahay, waxa hadalkaa muxtawihiisa inagu ma fahamsanayn wey. Wa annaa mina asaalixuuna waxaa naga mid a kuwa saalixiin ah, waxaa inaga mid ah qur-aanka markay dhegeysteen wey, waxaa naga mid ah kuwa saalixiin. Waa goorma? Waa markii qoladii islaamtay ee hoggaansanta wey. Wa mina waxaa naga mid ah duuna dalika kuwaan saalixiin ahayn, duuna dalika kuwa ka sokeeyo oo hayru saalixiin aan wanaagsanayn baa nagu jira. Kunnaa waxaanu ahayn daraa'iqa ayaanu ahayn, firaq kooxo ayaanu ahayn, kuwaasoo qidadan kala tagtagsan. Yani waxaanu isugu jirnay muslimiin iyo gaalo, wax alla waxa ay muslimiintu ay leeyihiin oo afkaara iyo ma aragtay caqaa'ida ee dadku ay ku kala duwan yihiin jamaacaada iyo waxaanay lahayn male, jinka iyaguna way leeyihiin. Saasaanu ahayn, yani bimacnaa annaguna kala tagsanaan jirnay, kuwa Ilaahay saa ku sheega, kuwa Ilaahay saa ku sheega, kuwa mu'miniin oo dhaba, saasaanu ahaanabay. Yani bimacnaa kunaa daraa'iqa qidada. Wa annaa danannaa waxaanu yaqiinina wey, yani isaga kaa darmin, marna yaqiin marna waa malo, marka macnaha marka u kuurgal. Wa annaa danannaa waxaanu yaqiininay an lan nucjiza Allaha inaynan Ilaahay kaga fakan karin fi lardi ardada dhexdeeda, walan nucjizahu inaynan kaga baxsan karin haraban haaribiina xaalana kuwii baxsanaya, inaan cagaha wax ka daynana kaga baxsan karno ardadanna meel kasta aan u cararno iyo meel kasta aanu galno, malja'an aw maqaaraatin aw mudakhalan, wax kastoo aan lug dhignaba inaynan baxsanayn baanu yaqiinina. Wa annaha lamaa samicnaa goortaanu maqalnay alhudaa hanuunka markaanu maqalnay Aamanaa bihi, waanu rumaynay, qur-aanki yaana galay. Faman yu'min, ruuxii rumeeya, birabbihi, rabbigiisa rumeeya, falaa yakhaafu, ka baqi maayo ruuxa isaga, baksan, nuqsaamino, ajirkii uu la yimid in laga nuqsaamiyo, walaa rahaqan, ziyaadana ka baqi maayo, dembi aanu la iman dusha in laga saara ka baqi maayo. Labada xaaloodba marka falaa yakhaafu, ka baqi maayo, baksan, dhimis, walaa rahaqan, kordhin, oo ah dhimis ajirkiisa in la dhimo iyo dembigii in lagu kordhiyo ka baqi maayo. Wa anna mina almuslimuuna, waxay naga mida kuwa muslimiina oo hogaansamay, wa mina, waxay naga mida, alqaasituuna, kuwa iyagu jaa'iriina oo xadgudbay, kuwa jawr falay baa naga mida oo kufri la yimid. Faman aslama, ruuxii hogaansama, fa ulaa'ika, duulkaas, taxaraw, waxay u qasdeen, rashadan, hanuunkii bay u qasdeen wey. Yacni hidaayo qofka muslimka ah kaaway kan beegsaday ama lugta la helay halka hanuunka uu yahay wey. Ama alqaasituun, wa ama alqaasituuna, soomaha kuwa iyagu xadgudbay, fa kaanuu, waxay ahaadeen, lijahannama, jahaname, xataban, xaba u ahaadeen wey. Jahanamaa lagu guray iyaga. Waan low istaqaamuu, Ilaahi subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi jala wacalaa, marka antaa meesha ku jirta mukhafaf min athaqiila ka dhig, ismkeedana wuu xadfan yahay, waxayna ku cadfan tahay calaa anahu istamac, meeshii bay raacsan tahay, yani anahu istamaca nafaru min aljini, wa anahu qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljini, taasaa liii waxyooday, soo maahin meesha sooma olin. Waan low istaqaamuu, waanahum, iyagii khalaa'iqdii, low istaqaamuu. Marka waanadaas marka waxay dhacaysaa waawdu cadfiga, antaas mukhafaf min athaqiila weeye, hum damiirkii xadfanaa meeshaad usoo qadaraysaa, jumladda meesha taalo waxay noqonaysaa, waxay u laabanaysaa uuxiya oo naa'ib alfaacilkii uuxiyay noqonaysaa. Qul uuxiya ilaya, waxaa lii waxyooday, anahu istamac, inay dhegaysteen. Waan low istaqaamuu, waanahum, khalaa'iqdii ama ree Maka ama qof kastaba adigu dhahay caam yeel ama khaas yeel, low istaqaamuu, hadday toosnaadaan ama ku toosnaan lahaayeen, cala ariiqati, ariiqadii islaamka hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waanu waraabin lahayn, maaan, biyaanu ka waraabin lahayn, biyahaasoo qadaqan, hadaqan, aad iyo aad u tiro badan. Oo macnaheedu waa maxay? Abaartii ku timid iyagu 7da sano ee dhuntii dilatay, iyagoo dhanba ma aragtay ay keentay inuu dhib weyn uu ku yimaado, abaartaa baanu ka qaadi lahayn, roob iska shubmayn oanu keeni lahayn. Ilahay marka wuxuu leey linaftinahum, inaanu ku imtixaano, fiihi, nicmada iyadaa ay soo degaysa ama roobkaa soo degayo, oo aanu ogaano kan ku shukrinaya Ilaahay subxaana wa tacala midkaan ku shukrinayn in la kala ogaado. Waman yucrid, ruuxii jeesta, can dikri rabbihi, rabbigiisa xuskiisa ruuxii ka jeesta, yaslukhu, qiradan markaad aqrisid ama naslukhu, labadaba qira waa jirtaa, naslukhu, waanu gelinaynaa, ama yasluk, ilaahay wuu gelinaya, hu ruuxa isaga, cadaaban, cadaab buu gelinaya, cadaabkaasoo sacadan daran. Wa ana almasaajida, masaajida Ilaahay waa meelaha lagu tukada, wa ana almasaajida, meelaha lagu tukado, lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay, Ilah baa iskale masaajida. Falaa tadcuu, ha caabudina oo ha baryina, fiiha, masaajida dhexdeeda usoo qadaro, maca Allahi, ilahay la jirkiisa, axadan, shirkiga ka ilaaliya, sida yuhuud iyo nasaare ay samayn jireen oo kale, biicdooda iyo kanaa'istooda oo kale, asnaamta iyo tamaatiisha la dhex dhigi jiray oo kale, halka ay ku tukan jireen Ilahay heyrkii, taa ha samaynina. Masaajida waa masaajida Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahy, shirki in la keeno ama ma aragtay howle adduunya la keena maha, bayuudan Ilahi subxaana wa tacala iskale jala wacala. Wuxuu leey waanahu, marka bilfatx bilkasr istinaaf labadaba waad heli kartaa, yani bimacnaa inaad istinaaf ka dhigtay. Waanahu shaniye lamaa qaama, goortuu istaagay, cabadullahi, addoonka Ilaahay Nabi Maxameda, yadcuu, xaalu barye, hu Ilaahi subxaana wa tacaala. Waa intee? Waa markii waxaa laga hadlayaa marka goorta jinku ay nebiga haleelayeen isagoo markaa tukanaya badna nakhla, halkaasuu nebiga uu joogay. Marka nebiga marka salaad buu u taagnaa, qur-aan buu aqrinayay. Marka kadib baa nebiga loo sheegay, warba kama hayn, xadiid waxaa u yimid, waxyi baa u yimid. Marka waanahu nabiga sal alla alay wasalam lamaa qaama, goortuu istaagay, ama waanahu shani dheh, lamaa qaama, goortuu istaagay, Cabdullahi, addoonka Ilahi oo nebiga Maxameda sala allahu alayhi wasalam, yadcuuhu, xaaluu Ilaahay baryo caabudayo, kaaduu, waxay sigeen jinkii, yakuunuuna, inay ahaanayaan, caleyhi, isaga dushiisa, libadan, kuwa isduldul saaran. Yani walidalik marka dabcan aad shay xiiseynaysid meeshuna ay zaxmo ay leedahay, marka waxaa la tilmaa cadadkoodu marka wuu badnaa. Haddaba marka yakuunuuna calayhi libadan marka leeyahay, waxaad dareemaysaa xaadithadu mar haddii 9 la yidhi iyo mar haddii cadadku intaa inuu ka badnaana marka waa laga fahmi karaa. Yakuunuuna caleyhi libadan dabcan marka qof meesha uu taagan yahay oo dadkuna waxa ay xiiseynayaan, wuxuuna tirada ay ka badan yihiin, qof wuxuu isleeyahy bal yaan lagaaga hormaray, dhegayso, xiise ay u qabaan iyagoo aada u xiiseynayo Jecel waxaan la sheegay inay dhegaystaan bay waxay ku sigteen inay marka iyaga dhan isbuurtaan, say isu dulfuulayaan, oo mid kale marka dushiisa marka uu leeyahay inuu ka dul tallaabo rabo wixii inuu dhegaysto. Marka waa marka libadanta waa maxay? Waa isdulfuulka iyo in laisdul saasoo kale ay laisbuurto oo meesha ciriiri ay noqoto wey, saasay sigeen. Qul waxaa tiraahdaa, qiro kalena waxay ahayd qaala jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay: qul waxaa tiraahdaa, inamaa adcuu, anugu waxaan caabudayaa, Rabbii, Rabbigay, walaa ushriku, la wadaajin maayo, bihi birabbii axadan, cid la wadaajin maayo. Qul waxaa tirahdaa, inii anugu laa amliku lakum, idiin hanan mayo, daran ay dafca daran, dhib idinku soo socda inaan idinka celiyo, walaa rashadan, hanuun anugu idiinma hanan karo. Laakiin khayr iyo sharba waxay ahaataba Ilaahi subxaana wa tacaala unbaa la weydiistaa in laga magangala shartii, khayrkale la weydiisto. Qul waxaa tirahdaa, inii anigu lan yujiiranii, ima badbaadinayo, min Allahi, ilahay xaggiisa, axadun, cid iga badbaadin kartaa male cadaabka Ilaahay. Walan ajida, mana heli doono, min duunihi, ilahay sokadii, multaxadan, meel la magan galo, meel loo cararo oo la galana ma helayo. Ilaa balaaga min Allahi, ilaa laakiina istithnaha munqatic ka dhig, kala jar. Ilaa laakiina amliku lakum, waxaan idiin hanan karaa ama idiin hananayaa, balaaqan, gaarsiin oo min Allahi, ilahay xaggii idinka soo gaarsiiyo, iyo wa risaalaatihi, iyo fariimaha Ilahi subxaana wa tacala. Intaa un baan anigu ii sheegi kara, anu rasuul baana, anigu dowrkayga wadiifadeedu way xadidan tahay. Waxaasaa lii waxyooday, fariintu waa sidan, qaata ama ka taga, taasaa aniga isaaran. Laakiin dhib soo socday inaan celiyo ama aan nacfi keeno anugu ma heli karo. Waman yacsi Allaha, ruuxii Ilaahay caasiya, iyo warasuulahu, rasuulkiisa Maxameda ruuxii caasiya, fa ina lahu, ruuxaas wuxuu leeyahy, naara jahannama, Jahanama naarteeduu leeyahy, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiiha, naartaas, abadan, weligood bay halkaa ku waarayaan. Haddaba dabcan xataa idaa ra'u maa yuucaduuna, labadaa markay kulmaan, labada mid unbaa shaqa leh. Halka kan waxaa inoo sahlan inaan xataa shaqadii siino oo aan tawdiifino naxwiyan oo aan dhahno laa yazaaluuna calaa kufrihim, kufrigooda ka zuuli maayaan, xataa idaa ra'w, ilaa an yarow, ilaa ay ka arkaan, maa yuucaduuna, waxa loo yaboohay, waa tii Jalaaleynka. Fasayaclamuuna, way ogaan doonaan markay ogaa ay timaado ama u yimaado waxa loo yaboohayo, man bay ogaan doonaan adcafu, taag daran, naas ama adcafu, daciifsan, naasiran, xagga cawnka, xagga gargaarka, wa aqal yar, wa aqalu yar, cadadan, xagga tirada. Iyaga ogaan doona muuminiinta ay acwaantoodu yar yihiin ama badan yihiin mase iyaga, maalinkaasaa la ogaan doona. Qul waxaa tira, in adri, anugu ma garanayo, aqariibun, ma dhow yahay, maa tuucaduuna, waxa laydin yaboohay, am yajcalu, amase wuxuu yeelayaa, lahu, kaas oo ah shayga la yaboohay, Rabbii, Rabbigay, amadan miyuu u yeelay, haay yani haaya miyuu u yeelay, ajal inaga isaga mooyaane cid kale aanay ogeyn miyuu Rabbulcaalamiin u yeelaya? Marka amadan waa muddo aan la ogeyn oo Ilahay keliya ogyahay. Caalimu lghaybi huwa Ilahay caalimu lghaybi, waxaa qarsoon Allah ku cilmi badan wey. Falaa yudhiru, Ilaahay uma muujiyo, calaa haybihi, heybkiisana, axadan, cidba uma muujiyo wey. Ilaa man irtadaa min rasuulin. Marka ilaadaas heybka cid ma ogaan kartaa la yidhi, meel baa la dhigay. Laakiin haddaan dhahno ilaa man irtadaa, ilaa ciduu ka raadi noqdo, min rasuulin, halkaa marka waxaa imanaysaa rususha ama rususha Ilaahay subxaana wa tacaala, Nebi Maxamedna uu ka mid yahay, heybkii miyay la socdeen? Ilan Ilahay wuxuu yidhi cid aan u sheegay ma ilaa man irtadaa min rasuul. Laba siba waad yeeli kartaa. Waa midoo istithnaha inqatac ka dhig, ilaa laakina man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayna yadayhi min khalfihi rasadan, waa mid. Ama inaad dhahdid ilaa man irtadaa, ilaa ciduu ka raadi noqda mooyaane, min rasuulina, ruuxa isaga waxaa loo sheegay intii qeybka ah wey. Marka qeybkan laga hadlayo waa kii xadidnaayo waxyiga. Rasuulkaa wuxuu ogaanaya un keliya inta waxyiga ah, jannaa jirta, naar baa jirta, bacthi baa jira, masaladaas waa sidaas, intaa buu ogaanaya. Laakiin waxa intaa ka baxsan rasuulka sal la wa ilaa Qur-aanka isburi maxay: laa amliku lakum daran walaa nasha qul in adri aqariibu ma tucadun am yajcal lahu rabbi amadan. Yani ma ogi buu leeyahy goorta waxaana way dhacayaan. Haddana inuu yidhaahdo waxyigaa nabigu ama in la yihahdo nabiga sal ly sl waxyigu wuxuu la socdaa qeybka, taa marka isburin baa ka dhalanaysa. Marka maaha macnaha ilaa man irtadaa min rasuulin, ilaa man irtadaa mooyaane oo min rasuulina, fainahu, ruuxa isaga, yuطlicuhu calaa maa uuxiya ilayhi, oo wixii mucjizo ah. Ama ilaa lakina man irtadaa, ruuxuu raadi ka noqdo, min rasuulina, fainahu ilahi subxana wa tacala yasluku, wuxuu yeelayaa ou socodsiinaya, min bayni yaday, hortiisa, iyo min khalfihi, gadaashiisaba, rasadan, kuwa la diyaariyey oo malaa'iga.
Malaa'ig ilaalisa ayaa Ilahi subxaana wa tacaala u yeelaya, oo waxay ka ilaalinayaan in markaa la dhufsado iyagoo waxyigii aanay gudbin wey. Liyaclama, Ilahi subxana wa tacala muxuu sidaa u sameynaya? Liyaclama. Marka liyaclama Allahu, Ilahi subxaana wa tacaala inuu ogaado cilmu duhuur waa mid. Faacilka waxaa kaloo laga liyaclama Muxamadun sala allahu alayh wasalamna waa laga dhigay, amaba in uu ogaado, ma aragtay, kuwii iyagu shayaadiinta inay ogaadaan an qad ablaguu risaalaati rabbihim, rusushan inaan la hor istaagi karin oo ay gudbiyeen. Ilaa afar macnana markii waa lagu soo sheegay faacilka meeshaas. Liyaclama inuu Ilaahi subxaana wa tacaala muujiyo an qad ablaguu inay gudbiyeen ama ay gaarsiiyeen rusushii risaalaati rabbihim, rabbigooda fariimihiisa inay gaarsiiyeen. Wa axaata, Rabbigay wuu koobay, bimaa ladayhim, waxa agtooda ahada ayuu koobay. Wa axsaa, Rabbigay axaata wuu koobay bimaa ladayhim. Wa axsaa, Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu tiriyey kula shayin shay walba cadadan. Marka axaatada hore waa cilmi weeye, Ilaahay wuu weeleeyey cilmi ahaan. Tanna la sheegayo, ixsahan la sheegayna waa kii tirada ahaa. Rabbulcaalamiin intaba gacanta ayuu ku dhigay jala wacala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Suuraddan, suurat Almuzammil, waa 20 aayadood. Suuraddan iyada ah waxay ka bilaabatay nebiga sala allahu alayh wasalam oo lala hadlayo. Markiiba sida suuradda bilowgeeda aad dareemaysid waa bidaayaat alwaxy. Ma iyadaa horreysay, ma iqraa horreysay, waa meesheedii wixii khilaafona soo maray. Suuraddan markiiba nebiga sal lla ly slam ayaa hurdada laga toosinaya. Dhaqaaq, waqtigii waa lasoo dhaafay. Iyada iyo Almudathirba waad arki doontaa isku mufradaad bay ka hadlayaan. Gaar ahaan nebiga sal lla alay wasalam maadaama uu daaci yahay, qofka daacigana waa la diyaarinaya. Horta kow, calaaqada Ilahay aad la leedahay xooji. Calaaqadaasu markay xoogsato, ay calaaqo xoog aad iyo aad xoogsan markay noqoto oo aada xoojisid, markaasaad waqti u heli kartaa ama nashaad u heli kartaa waxa ku sugay oo dacwaa. Halkaasay ku bilaabata suuradda, taana waa lagu soo qaatimi doonaa. Yaa ayuha almuzammil, kan isduuduubayo. Oo muxuu isku duuduubaya nebiga sala allahu alayh wasalam? Yani macnaa maradiisa, waqtigii la hurdi lahaa oo la seexan lahaa, lagu daahi lahaa firaashka waa lasoo dhaafo wey. Yaa ayuha almuzammil, kan isduuduubayo, qum, istaag. Qum illeyla, habeenka istaago, salaad u qum, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Tuko habeenka ilaa in yar mooyaane. Nisfahu ka badalo, habeenka nuskiisa istaag. Waa imise saac? 6 saacadood. Aw inqus, ama ka yaree, minhu, nuskaa ka yaree, waa 4 saac. Qaliilan, in yar ka yaree. Aw zid, ama kordhi, calayhi, nuskaas ku dar, thuluthayn gaarsii, waa 8 saacadood. Waratil qur'aana, qur-aankana kala dhigdhig, tartiilan, kala dhigdhigitaan kala dhigdhig. Markaad aqrinaysidna qur-aankana tartiibi wey. Qiyaamu leyl u istaag. Markaad istaagaysidna dabcan waxaa la siiyey nebiga ikhtiyaaraad saddexa la siiyey, saddex doorashaa la siiyey. Doorashada koowaad, 6 saacadood xiriira isku fur. Haddii kale in yar ka yareeyo, waa nisf markay noqoto, in yar ka yareeyo, thuluthun istaag, saddex dalool dalo istaag, waa 4 saacadood. Haddaanay ahayn awooddaad intaa ka badan tahay, nuskii ku kordhiyo, thuluthayn ka dhigo, 8 saacadood ka dhig. Intaa way inta joos la siiyey kala saas. Labada qira markay noo timaad aakhirkan waan ogaan doonaa insha Allah. Innaa sanulqi, waxaanu kugu soo ridi doonaa, calayka, adiga Maxamedow, qowlan baanu kugu soo ridaynaa ooraah, qowlkaasoo thaqiilan, culus. Waa qur-aanka hadda ogow, qur-aanku culus yahay. Mar qofku markuu aqrinayo inuu mahsanaado maaha. Nasal Allah jala wacala an yusaamix. Qofku inuu mahsanaado maaha, waa inuu noqdo qof isaga dhan muxuu ahaa dareenkiisa uu joogo markuu aqrinayo iyo marka uu ku tukanayo. Qowl thaqiil baan kugu soo ridaynaa. Ina naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisa dambe ee la tukadaayay, hiya, naashi'adaas dambe ayaa ashaddu daran, wad'an, xagga muwaafaqada markay taagan tahay oo qofka qalbigiisa iyo waxa uu leeyahay oraahdiisu inay iswaafaqaan. Wa aqoomo, habeenka isagaa toosnaan badan, qiilan, xagga oraahda marka la aqrinayana isaga wanaagsan, oo bimacnaa waa maxay? Waqti munaasaba xagga qowlka. Walidaalika qofka habeenka markuu qur-aanka aqrinaya maalinkii isku mid maaha. Marka naashi'at alleyli waxaa la yidhi, qiyaama alleylna waa la yidhi, saacaat alleylina waa la yidhi.
Ama ina naashi'ata alleyl ay qofka ka soo kacaya jiifkiisa ka soo kacaya. Tafaasiirtaas oo dhan oo kala saaran waana soo martay. Waxaa kaloo yihi kelimata naashia waaba luqo xabashiya oo maaha luqa carabi asal ahaan, waxaana laga wadaa qiyaamu leylka laga wadaa, ina naashi'ata alleyl iyo qiyaam alleyl intaba waa la yidhi. Marka hiya ashaddu waط'an, waط'an waxaa laga wadaa muwaafaqada, oo qofka markii intuu hurdo ka soo tooso fahamka inuu qur-aanka fahmo oo macaanidiisa uu dhuuxo oo waxa carabkiisa uu ka sheegayo iyo qur-aanka uu aqrinayo iyo qalbigiisa inay iswaafaqaan oo qur-aanka ku raaxaysa habeenka, taasaa u dhowey. Ina laka, nebiga, waxaa ku ahaaday fi nahaari maalinkii sabxan hawl, hawshaas tawiilan dheer, yani sabxan dabaalasho, yani qofka macna uu mashquulaya. Sabxan macnaheedu maaragtay waxaad aadaysa dabaal baad aadaysa macnaheeda maahan, sabxan tasaruf fara badan iyo gedgadoon fara badan iyo howl adduunyaa ku sugaysa wey. Wadkur isma, wadkur xus, isma rabbika, rabbiga magaciisa xus, magaca Ilahay xus, oo bismi illahi raxmaan raxiim dheh. Qirada markaad bilaabaysa bismi illahi raxmaan raxiim dheh. Watabatal go' ilayhi, Ilaahay u go', tabtiilan go-itaan u goro. Yani waa shay walbaba Ilahay subxaana wa tacala isku xir wey. Tabatulka waa inuu qofka Ilahay subxaana wa tacala u go-o. Ay tafsiirka waxay ka dhigi jireen qofka yani bimacnaa tawakal, yani tala saarasho buuxda, ilaa qofka uu leeyahay yani xataa salafa hadi lumma midkood marka ay kabta uu xiran yahay ilankeedu uu ka go-o, dadka xataa ma weydiisan jirin. Yani watabatal ilayhi tabtiilan waa tawakul taamow, maaha kii ay soorooyinka fahmeen maaha, adduunyada ka dhexbax maaha. Rabu lmashriqi huwa ilaahi rabu lmashriqi, qorax kasoo bax rabbigii wey, iwalmaqribi wa rabu lmaqribi, qorax udhac rabbigii wey. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Faاtakhidhu, ilaahay ka yeelo, jala wacalaa, wakiilan, mid la tala saarta ka yeelo. Wasbir sabir, calaa maa yaquuluuna, waxa ay leeyihiin ku sabir. Wahjurhum, ka hijrow oo ka dhex bax, hajaran hijro kaasoo jamiilan wanaagsan. Oo waa maxay? Ha ku mashquulin wey. Hijradaas laba macno wey: hijradii iyadu xisiga ahayd oo qofku meel inuu joogo inuu ka tago meel kale uu tago, ima tii macnawiga ahayd ha u bixin waxay sheegayaan, sabirkaa markaa kaasho. Wadarnii, iga tag, walmukadibiina, kuwa beeniyana iga dhexbax. Yani nabiga sal ly slam waxaa leeyahay utruknii walmukadibiin, aniga kuwa beeniyey isaga kay dhexbax. Mukadibiintii ulinacmati, kuwii loo nicmeeyey ah, kuwii tarafka la siiyey ah, loo faajafaajeeyey ah. Wamahilhum, u koro, qaliilan, in yar in yar sii. Ina ladayna, agteeda waxaa ahaaday, ankaalan, xargo oo lagu xiro kuwa mukadibiinta ahaaday, wa jaxiiman, jaxiima ahaatay, wa tacaaman, raashinba agteena ahaaday, raashinkaasoo daa gusatin, mid lagu margada ah, oo markuu qofku markuu is yihahdo dhuunta geli ama saa u mari, waa lagu marganayaa. Wa cadaaban baa ahday, cadaabkaasoo aliiman mu'liman markaa la xawiyo. Yowma tarjufu, iyadoon laba mid baad heli kartaa. Yowma tarjufu inaad kaga meeshan markaa aad mafcuul daraf zamani kaga dhigtid. Wacadaaban aliiman baa ahaaday yowma tarjufu, maalinka ay gilgilanayso alarda ardadii, iwaljibaalu buurihii, oo wa kaanat iljibaalu buuruhu ay ahaanayaan kahiiban bacaad, bacaadkaasoo mahiilan shubmaya. Ina arsalnaa ilaykum, waxaanu idiin soo dirnay, rasuulan baanu idiin soo dirnay, rasuulkaasoo shaahidan markhaati kacaya, calaykum idinka idinku markhaati kacaya, kamaa arsalnaa saanu ugu dirnay, ilaa fircawna fircawn rasuulan, rasuul saan ugu dirnay. Fircawn ba sidaas rasuul loogu diray baa idinkana idinkugu soo dira wey. Maxaa dhacay marka? Facasaa, wuu caasiyey, fircawnu kii fircawn ahaa, alrasuula, rasuulkii loo diray buu caasiyey, waa cahdiyadii. Fa akhadnaahu, waanu qabanay, akhdan, qabashaanu ku qabanay, qabashadaasoo wabiilan aad iyo aad u daran. Fa kayfa tattaquuna, waa yaaba sideed ugaga dhowrsanaysaan, in kafartum haddaad gaalowdaan, idinka gaalnimada idinkaga dhegan tahay, waa yaabe sideed ugaga badbaadaysaan, in kafartum haddaad gaalowdaan, yowman maalin sideed uga badbaadaysaan, maalinkaasoo yajcalu ka yeelaya alwildaana ilmihii ka yeelaya, oo kii markaa ilmihii yaraa ka yeelaya, shiiban mid ciraystay ka yeelaya, kuwa ciraystay ka yeelaya, ashab ka yeelaya. Yani maalin yani murugta iyo argagaxa jiraaye oo ka yar hadda dhashay ee xalay dhalayga ah uu la ciroobayo murugta jirta darteed, maalinkaas sidee marka ugu bareeri doontaa? Assamaau samadiina munfatirun tii dildilaacaysa wey, bihi maalinkaas sababtiisa. Samada oo makhluuqaadka Ilahayna saasay ula dildilaacayaan. Kii yaraa waxaa la dhashana wuu la ciroobayaa. Kaana wacduhu, ilaah yaboohiisa wuxuu ahday, mafcuulan kii la sameeyo wey jala wacala. Ina hadihi tataado alidinku dul aqriyaya tadkiratun waanawi. Faman shaaa ruuxii doona ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi rabbigiisa intii ka ah sabiilan wado iimaanka marka lagu gaaro. Waa tii la yidhi qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus fii xaqi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Salaatuleylka nabiga sal alla alay wasalam isagu wuu saaraa.
Kadib baa takhfiif baa la keenaya salaatuleylka, maadaama la yidhi waxaa la milicsanayaa inay dadka ay ku adag tahay oo xaqa habeenku xaq buu leeyahay, habeenkana in la istaagay inay adag tahay, ilan dadku beri shaqaa loo dareeraya, danaa la raacanaya, adduunyaa la eryanaya, howlaa sugaya. Tii baa takhfiif lagu sameynaya. Rabbilcaalamiin wuxuu leey ina rabbaka Rabbigaa yaclam wuu og yahay annaka adigu Nebi Maxamedow taquumu inaad istaagtid adnaa in ka yar min thuluthay leyli, habeenka marka saddex dalool loo dhigo laba dalool waa 8 sac ka yar inaad istaagtid, wa nisfahu inaad istaagtid buu Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay, oo 6 sacdood inaad tukatid, wa thuluthahu inaad istaagtid buu og yahay, oo saddex dalool daloolna oo 4 saacadoodna inaad istaagtid buu og yahay, wa daa'ifatunna inay kula istaagaan buu Ilaahay og yahay kooxo oo min aladiina kuwii macaka adiga la jirkaaga ahaaday. Qiradan markaan aqrin oo qiradan waxay leedahay adnaa min thuluthay lleyli wa nisfahu wa thuluthahu wa daa'ifa, way kordhigaysaa. Qirada kale waxay leedahay adnaa min thuluthay leyli wa nisfihi wa thuluthihi. Qirada kale marka macnaha way isbedelaya. Qiradan marka in ka yar thuluthayn oo 8 sac in ka yar, nus oo 6 saacadooda iyo thuluth 4 saacadooda. Ikhtiyaarkan suu Zamakhshari markuu taxliilinaya tafsiirka dheera nagu soo maray wuxuu waafaqsan yahay ikhtiyaarka lagu soo sheegay bilowga suuradda. Ayib, adanaa aan qirada kala saarna marka, ana rabbaka Rabbigaa yaclamu wuu ogyahay annaka adigu taquumu inaad istaagtid adanaa in ka yar min thuluthay leyli, saddex dalool laba dalool ka yar oo 8 sac ka yar inaad istaagtid, wa nisfihi wa adnaa min nisfihi, 6 sac ka yarna inaad istaagtid, wa thuluthihi wa adnaa min thuluthihi oo ah thuluth in ka yarna inaad istaagtid, ilan mintaasa wada jaraysa. Yani bimacnaa Ilahi subxaana wa tacaala wuu og yahay, wa daa'ifatunna inay istaagaan Ilahi subxaana wa tacaala wuu og yahay, wa daa'ifatun inay kula istaagaan oo min aladiina kuwii macaka adiga la jirkaaga ahaad. Marka anaka taquumu adnaa min thuluthay leyli wa daa'ifatun, marka wa daa'ifatun taas ee mactuufka ee cadfiga keenaysa ee ku cadfan jumaltii hore ee mubtada iyo khabarkeeda leh waxay yaalaan fi maxalli nasbin yaclamudaasa marka ay marka halkaas ay yaalaan kulligood dhanba cilmigaasaa ku camalfalow. Wallahu ilahi yuqadiru isagaa qadar rabb alcaalamiin alleyla habeenkii iyo wanahaara maalinka. Ilahi subxana wa tacala taqdiirtiisa isagaa iskale, isagaa qadaray habeenka inuu dheeraado, inuu gaabto, saacadiisu inay sidaa noqdaan Ilahi subxana wa tacala sameeyey. Calima Ilahi subxaana wa tacaala wuu ogaa, hore wuu ogaa, laakiin cilmu duhuurinti weeye azaliyin buu ogaa, an lan tuxsuuhu inaydan koobi karin ama inaydan koobayn habeenkii inaydan koobi karin bilcibaadati, habeenkan inaad wada istaagtaan arrinkaasu yashuqu calaykum, waa idinku adag yahay. Ilahi subxana wa tacala wuu ogyahay. Fataaba calaykum, ilahi idinka tooba qalbal. Marka faqra'uu haddaba aqriya maa tayasara wixii fudaado min alqur'aani qur'aankii intaad ku tukan kartaan haisdaalinina oo ku tukada. Calima ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ogaa mar hore, haddana wuu ogaaday jala wacala cilmu duhuur u muujinayaa. Calima ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ogaaday azaliin u ogaa an sayakuunu inay ahaan doonaan minkum xaale idinka idinka mid yihiin mardaa kuwa xanuunsan oo aan istaagi karin, iyo wa aakharuuna kuwa kaloo yadribuuna iyagu garaacaya fi lardi ardada garaacayo oo musaafiriina ama shaqo u dareeraya, yabtaguuna xaal ay dalbayaan min fadli illahi ilahay fadligiisa, iyo wa aakharuuna kuwa kaloo yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiililah waddada Ilaahay. Waxaa idinku jira dad iyagu tujaara ee beec mushtari iyo gedis ku mashquulaya, dad shaqa u dareeraya, xafiisyo aadaya, kuwo kale iyagoo muqaatiliina mujaahidiina oo dadku habeenkii haddii lasoo wada istaago subaxi goorma wax la qabsanaya. Marka faqra'u marka haddaba aqriya maa tayasara wixii fududaado minhu qur-aankii. Mar kasta ee laga hadlo leyl laga hadlo, yani leylka lagu sheegay waa qur'aan, marka qur-aan laga hadlayna waa leyl. Saa darteed hadda waxaanu ka hadlaynay qiyaamu leyl baanu ka hadlaynay, faqra'u maa tayasarana waa la leeyahay. Idan marka haddii qofku intuu soo istaago wuu heli karaa inuu muxuun inta ugu yar uu aqriyo, uma nadara inuu inta dhaho rukuuc wuu heli karaa, wuu samayn karaa. Laakiin qirada dheer wey laga hadlayo, waxaa laga hadlaya waa qira oo tuulu lqunuuti wey marka laga hadlayo. Jala wacala marka wuxuu leey faqra'u maa tayasara minhu wixii fududaado minhu min alqur'aani oo lasoo hormartay. Aqiimu salaata salaada ooga, wa aatu zakaata zakada bixiya, waaqridu allaha ilaahay amaahaya qardan amaah amaahdaasoo xasana wanaagsan. Wamaa tuqadimuu waxaad hormarisaan lianfusikum aad u hormarisaan nafafyaashiina min khayrin khayr intuu doono hala ekaadee, nakiradana way muujisay khayrkaas intuu doono inuu noqon karo, minta lasoo geliyo mutawaqilada keenaysana way muujisay. Tajiduuhu waad helaysaan kaa cinda Allahi ilahay agtii baad ka helaysaan. Huwa kaasoo waa damiir fasligii Khayran, wacnaan badanoo wanaagsan, wacdama, weyni badan, ajran, xagga ajirkana waad helaysaan. Wastakfir llah, ilahay dembi dhaaf weydiisa, jala wacalaa. Ina Allaha ilahay gafuurun, allihii dembi dhaaf badan waa, raxiimun, naxariis badan. Suurat lmudathir. Bismi illahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir walrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Suurat lmudathir iyadana waa suurad ka kooban 56 aayadood. Isla fariintii unbay sidaa, laba fariimood wey. Marka fariin iyadu ah nebigu adigu isdiyaari, iyo fariin ah hawshii u banbax wey. Nebiga sal alla alay wasalam isagaa si gaara loo carbiyey, uu diyaarsan yahay leylkii alle ku xirnaanshihii, nafsadiisii markuu leyliyey uu ka adkaaday ayaa waxaa leeyahay haddaba waqtigii la seexan lahaa waa ay dhaaftow, kadibna waqtiga dhaqaaqi lahayd wey. Waxaa loo baxayaa intaa marka laga baxo kadib mid Ilaahay subxaana wa tacala ku kufriyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay anaa shaqo ka qabanaya iida. Kadibna haddana 19 oo asxaab loola jeeda asxaab annaar oo asxaab kuwa malaa'igta meesha joogta ah ee marka furaha naarta haysana waa loo bixi doonaa. Intaasay suuraddu ka hadli doonta ee qiyaamihii. Yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayo, isdadaboolayo. Dabcan labadana waxay ka timid markii nebiga sala allahu alayh wasalam qaaru Xira isagoo argagaxsan uu kasoo laabtay, uu arkay Jibriil calaa hay-atihi isagoo 600 oo garbood leh oo uu soo baxsado Khadiija u yimid. Hadalkii ugu horreeyey Khadiija uu ku yidhi waxay ahayd, wuxuu ahaa: dathiruunii dathiruunii, zamiluunii zamiluunii. Riwaayat Albukhaari, hallay duuduubo, hallay duuduubo. Halkaana dabcan waxaa laga fahmaya qofka markii ama dhaxanu ahayso ama markuu baqayo, ilma ha noqdo ama qof weyn ha noqdo, markastoo isduuduubo oo uu galo jawikii ka duwan in marka argagixi marka uu ka yaraanayo. Marka walidaalika qofku waa aragtay marka noocan wuxuu arko isagoo dhan ba isku soo kadudma, uu isku soo kullamaa jirku is soo raadsado, micnaha halkaasu baqdintii baa marka argagixi baa yaraanaya. Marka kaaga isduuduubayo, qum, istaag, faandir, dig, dadka u dig, wa rabbaka, rabbigaana, fakabir, weyney, wa hiyaabaka, dharkaagana, fatahir, daahirso, warujza, asnaamta iyo wax alla wixii quranana, fahjur, ka haajir oo faraha kala bax. Nebiga shaqo kuma lahayn, lakin waxaa la rabaa iyaga inuu gaarsiiyo wey. Walaa tamnun, ha bixinin, tastakthir, xaal aada badi dalbaysid. Ama walaa tamnun, ha ku manadaysanin dadka waxa aad siisay, tastakthir, xaal aada badi dalbaysid. Oo waa maxay? Markii waxa aad bixisid, yacni bimacnaa mana sheegashaha keeni adoo raba intii aan bixiyey in ka badanba hala iisoo gudo, adoo leh hala iisoo celiyo. Waa macnaha ugu sahlan markaan qaadano, ilaa tafaasiil intaa ka badan baanu soo martay. Walaa tamnun yaa Muxamed, nabiga sal alla alay slam baa laleeyahay, walaa tucti shay-an, waxba ha bixinin, tastakthir, xaal adoo badi ku raadinaya. Intan yar baad bixinaysaa, waxaad rabtaa intaa in ka badan in lagu keeno. Walirabbika, rabbigaana, fasbir, u sabir. Fa idaa nuqira, goorta la kawiyo, fi naaquuri, geeskii, waa qarnigii, waa buunkii oo nafkhada labaad. Fadalika ma kaasu yowmaidin, maalintaasu, yowmun weeye, maalinkaasu casiirun culus, cala alkaafiriina, gaalada ku culus, maalinkaasu hayru yasiirin, aanan sahlanayn wey. Ama yowmun casiirin wey cala alkaafiriina, kaafiriinta dushoodana, hayru yasiirin, midaan ku fudayn wey. Darnii, aniga idaa, wamanna, iga dhexbax, khalaqtu, aan abuuray, waxiidan, xaaluu keligii isaga ka dhexbax wey. Darnii, idaa aniga iyo waman, ruuxu, khalaqtu, aan abuuray, waxiidan xaalu yahay. Waxaa la tilmaamay inuu yahay Alwaliid ibn Mugiirat Almakhzuumi. Wajacaltu, aan u yeelay, lahu, isaga, maalan, xoola aan u yeelay, xoolahaasu mamduudan, la fidiyey, xoola tiro badanoo meel kasta gaaray. Wabaniinana aan u yeelay, awlaadna aan u yeelay, ha ama 10 wiil buu lahaana waa la tilmaamay, in ka badan, kuwaasoo shuhuudan, goobjoog ah oo maxaafisha buuxinaya. Waxay carabtu aada ugu faani jireen wey inay meesha ka dhex arkaan awlaadday dhaleen wey. Wamahadtu, markaa aan u goglay, aan u fidiyey, lahu, isaga, tamhiidan. Wamahadtu waa maxay? Waxaan u fidiyey alcaysh, noloshii, risqigii, cumrigii, awlaaddii, tamhiidan, fidin baan u fidiyey. Uma yatmacu, haddana hunguriyeynaya, an aziida, inaan u kordhiyo. Kalaa, laadaa marka waxay leeyihiin maaragtay kaanahu la maaragtay ma ziyaada ama macno kale, macni badan bay ku sheegaan. Kalaa inahu kana liaayaatina caniidan. Kalaa, ka jooge, ama kalaa waxaa sugan, ama kalaa alaa oo macnaha in la siiyo macnahan waa suurtagal. Alaa, baraaruge, inahu isagu kaana wuxuu ahaada liaayaatina, aayaadkeenna, caniidan, kii ku madax adkaada, waa uu diidaya. Sa urhiquhu, waxaan ku kalifi doonaa, Sucuudan fuulis oo waa maxay? Mashaqo oo ah in mathalan sucuudku waa jabal naarta ku yaal oo qofka la leeyahay, qofka bini aadamkan wuxuu ugu necbiya waxa ugu dhadana marka meel la fuulayo wey. Yacni sucuudkaas waa jabal naareed oo saa u fuulaya, markuu kasoo dego uu sii fuulaya, haddana runtii qofka waxaan dhibahayn aanu kala kulmayn, kaasaan ku kalifi doonaa. Inahu isagu fakara, wuu fakaray, fima yaquulu fi lqur'aan, qur-aanka markuu intuu dhageystay nebigu wuxuu ka maqlay, waqadara, haddana wuu qiyaasay. Uma faqutila, waa la lacnaday, kayfa sidii qadara uu u qiyaasay uu isugu aadiyey. Uma qutila, haddana waa la lacnaday, kayfa qadar siduu u qiyaasay ayaa haddana lacnaday oo taqdiirkiisu. Uma nadara, haddana uu u kuurgalay. Uma cabasa, haddana wuu weji tubay. Wabasara, wuu weji tub ziyaadiyey. Uma adbara, markaasuu jeestay, iimaanka ka jeestay. Wastakbara, markaasuu isweynaysiiyey. Faqaala, markaasuu yihi, in haadaa, dhe maa haadaa, kanu ma ahaanin ilaa sixrun mooyaane, sixirkaasoo yu'tharu lasoo guuriyo, waa sixir dadka ay iska dhexleen. In haadaa maa haadaa, kanu ma ahaanin ilaa qowlu lbashari, aadana qowlkiisa mooyaane. Oo markii intuu maqlay aayadaha lagu dul aqrinayo, marka cajaa'ibtiisa intuu la yaabay qur-aanka iyo sha'nigiisa iyo sidii la caleyhi talaawada uu leeyahay, markuu la yaabay kadib baa laga raggii baa dayn waayey. Kadib markii isoo rogay ayuu fakarkii marka hore uu qaatay, mowqifkii qur-aanka uu noocan ma uu galay oo macnihiisa uu la yaabay, buu haddana isrogay. Markaas wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo in hada ilaa sixrun yu'thar, waa sixir lasoo guuriyey, waa qowl bashar inuu dhaho. Ilahay marka wuxuu lehy sauslihi, waxaan gelin doonaa, dabcan waana soo martay iyadoo dheer, sauslihi waanu gelin doonaa saqara, naarta leh saqara. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey, maa saqara, maa saqaru, naarta saqara leeyahy waxay tahay maxaa ka ogeysiiyey? Laa tubqii, naarta iyada ah ma reebto, ma baaqi yeesho, cadman laf, walaa laa tubqii, ma baaqi yeesho, cadman laf, walaa tadar, kamana tagta, laxman hilib. Ama cagsi ka dhig haddaad doontid, laa tubqii, ma baaqiyeyso, shay-an min allaxmi oo hilibkii ka mid, walaa tadaru, kamana tegayso, cadman laf ka tegi mayso, hilib iyo lafba saasay isugu feenanaysaa. Lawaaxatun wey tii gubis badan, lilbashari gibilka jirkana way gubaysaa wey. Yani bimacnaa lawaaxatu lilbashari waxaa laga hadlaya naar wax gubta wey, ee maaha markaad yaabtid sida annaga aan dhahna markuu qofku yaaba lawaaxatu lilbashar gacantu madaxa saartaa, ma aqaan meelay ka timi, lakin lawaaxatu lilbashari naar wax gubaysa wey. Caleyha dusheeda waxaa ahaaday 19, 19 baa ahaaday. Markii 19 la yidhi ayaa mid Ibnu Kulda la dhaho oo legdan badnaa oo la yaqiino oo dadku intuu markaa saliid usoo marsado mid mid dhulka ugu tuuro oo Quraysho ay taqiin, kiibaa wuxuu yidhi ma 19 ahaa? Haddaan inta aniga aan ku tago ilaa iyo dhowr iyo toban haddaan ku tago, Quraysh oo dhan haddaad isku tagtaan ma labaadan laba iska celin weydeen buu yidhi. Marka anaa aqaan buu yidhi. Marka 19 wuxuu moodaa 19-kan Quraysh ee dadka maaragtay xoogahaas caanahan isaga noolaa oo wada weyda ah ee dhulka uu ku tuurayo moodaa. Markaasa waxaa la yidhi calayha 19. Wamaa jacalnaa, kamaynan yeelin, asxaaba annaari, naarta asxaabteeda, ilaa malaa'ika. Horta ogow, malaa'ig marka la sheegana de malag malagyada ka mida ayaa yani labadiisa garboodba mashriq iyo maqrib u dhexeeya, yani bimacnaa oo indhihiisaaba laga yaaba inay bishaasu la egyihiin iyo qoraxda la egyihiin. Marka ma sahlana. Wamaa jacalnaa, kamaynan yeelin, asxaaba annaari, naarta asxaabteeda yaa laga wadaa? Ilaa malaa'ikatan baanu ka yeelnay, oo ah yani kuwa malaa'igta, kuwa furayaasha haya ee meesha jooga ee 19 la sheegay waa malaa'ig wey. Wamaa jacalnaa, kamaynan yeelin, ciddatahum, tiradoodaas, ilaa fitnatan. Tiradan la sheegay waxaa loo sheegay wax kale maa ilaa fitnatan, in lagu ibtileeyo, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, kuwa in lagu ibtileeya loo keenay in Ilahi subxana wa tacala ku imtixaano. Liyastayqina aladiina, kuwiina inay iyagu hubsadaan amaba ay yaqiinsadaan, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey. Ilan maxaa yeelay waxa meeshan ku qoran wuxuu waafaqsan yahay cadadka ka 19-ka kitaabkoodan uu ku qoran yahay. Marka liyastayqina, inay yaqiinsadaan, aladiina kuwii uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, maadaama cadadka kan uu waafaqsan yahay koodii kitaabku wuxuu kitaabkooda ku qoran. Iyo wayasdaada aladiina, kuwiina inay kororsadaan, aamanuu rumeeyey, iimaanan, iimaan inay kororsadaan markay arkaan kutubtii horena waxaan ay ku qoran yihiin oo Yuhuuddu ay la og tahay, nebigana uu u sheegay, wixiina iswaafaqeen, taana waan ugu talagalnay. Iyo walaa yartaaba aladiina, kuwii inaanay shakiyin, Uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, iyo walmu'minuuna, muminiinta inayan shakiyin, iyo walyaquula aladiina, kuwii inay yidhaahdaan, fii quluubihim, laabahooda ay dhex ahaatay, maradun, bugta iyo busha ay dhex ahaatay, iyo walkaafiruuna, gaaladaba inay yidhaahdaan: maada araada Allahu, Ilaahay muxuu kala doonay ama ula jeedaa, bi hada kan, mathalan, tusaale. Maada, maxay buu, araada Allahu, Ilaahay la doonay, bi hada kan, mathalan, muxuu tusaale ahaan Ilahay u keenay, inay ku mashquulaan. Waa sida dhacday dabcan, intubay dhacda wey. Muminiintan iimaan baa u ziyaaday, nimanka Yahuuddana way la yaabeen 19ta inay waafaqsantaha waxay kitaabkooda ku qoran. Munaafiqna markiisi horeba meel u socda ma laha, wax walba inuu diiday kaga dhegan tahay. Ilahay marka wuxuu yihi: kadalika, sidaasa, yudilu Allahu, Ilahay u luminaya, man yashaa, ciduu doono, wayahdii, u hanuuninaya, man yashaa, ciduu doono. Wamaa yaclamu, mana oga, junuuda rabbika, Rabbigaga ciidankiisa, ilaa huwa, isaga mooyaane. Muuqaaladooda iyo tiradooda iyo waxay yihiin Ilah unbaa qadari kara. Wamaa hiya, mana ahaanin cadadkan hadda la sheegay ee meesha lagu sheegay Qur-aanka, ama wamaa hiya saqara u celiya haddaad doontid. Wamaa hiya, saqara ma ahanin, ilaa dikraa, ilaa cida, waana mooyaane, lilbashari, aadanaha la waaninayo, wax kale maaha. Halkaas waa meesha uu celiyey damiirka sida ugu sahlan uu celiyey Jalaaliinka wey. Kalaa waalqamari, kalaa baraaruge, waalqamari baan ku dhaartay oo istiftax ka dhig. Kalaa ay alaa, baraaruge, waalqamari, dayxi baan ku dhaartay, walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, id adbara, markuu dubur jeediyo. Dabara iyo adbara way kala saaraan, laakiin qowl waxaa jira naxwo ah leh labada farq uma dhexeeya. Midna wuxuu leeyahay marka inqada, markuu dhammaado, midna marka uu markaa dubur jeediyo, lakiin labadooda isku macno ka dhig sida ugu sahlan wey. Wasubxi, subxi baan ku dhaartay, idaa goortii asfara, uu faydmo, uu iftiimo. Inahaa, naartan hadda la tilmaamay ee iyadoo saqaro ahayd, la ixda alkubari, balaayooyinka waaweyn mid ka mida wey. Haddayba balaayo ay jirto, wax alla wixii balaayo ah oo kuwooda waaweyn mid ka mida wey. Nadiiran xaalay ahaatay, lilbashari, midii u digaysa, aadanaha u digaysa. Marka nadiiran waa mudakar, saqara marka la tilmaamana waa muanath, macnaha la milicsaday dheheen. Liman ka badoo, liman bay u digaysaa, shaaa, doona, minkum, idinka idinka midii, an yataqadama, inuu hormaro daacadii iyo khayrkii iyo jannadii wadadeeda raaco, aw yata'ahara, ama dib u dhaco oo shartii iyo naartii markaa xaggaa aada. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, naf walbaba, bimaa kasabat, waxa ay la timid, rahiinatun, tii curaar u ah wey. Way u rahman tahay, waa loo haystaa wey. Yani bimacnaa qof walbaba waxaad geysatay unbaa lagula xisaabtamay. Ilaa asxaaba alyamiin buu Rabbilcaalamiin leeyahay, ilaa asxaaba alyamiin, ilaa asxaaba alyamiini mooyaane. Wa hum asxaabu alyamiin, waa kuwii badbaaday wey, kuwaas iyagu marka maaha. Ilaa asxaaba alyamiini mooyaane, qolyahaas ila midigta asxaabtooda waa la ogaaday waxay yihiin baa la ogyahay. Kuwaas iyagoo markaa waxa ay geysteen waxay naar ku mutaysanaya maahan. Wahum iyagu fii jannaatin, fii jannaatin bay dhexaadeen, ama mama baahna taqdiir, tirada hore ku soco. Ilaa asxaab alyamiini weeyaan. Fii jannaatin bay dhexaadeen, yatasaa'aluuna, xaalay iska weydiinayaan, can ilmujrimiina, mujrimiinta is weydiinayaan. Maa salakakum, mujrimiinta la hadlayan waxay maa salakakum, war maxaa idin geliyey? Ama can ilmujrimiin, can xaali lmujrimiina iska wareysanayaan. Maa salakakum, war maxaa idin geliyey, mujrimiina, saqara, fii saqara, naarta saqara leeyahay. Maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, ay naarta saqara? Qaaluu, waxay leeyihiin: lam naku, inagu maynaan ahayn, min almusaliina, kuwii tukada. Marka adduunyada la joogay ma tukan jirin. Walam naku, maynaan ahayn, nutcimu, kuwii quudiya, almiskiina, kuwa masaakiintana kuwa quudiya ma aynaan ahayn. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, nakhuudu, kuwii iska dhex dabaasha, maca alkhaa'idiina, kuwa dabaalanay oo ah kuwa bimacnaa baatilka ku jira oo baatilka dhex boodayanu dhex boodi jirna wey. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, nukadibu, kuwii beeniya, biyowmi ddiini, abaalmarka maalintiisana waanu beenin jirnay, xataa aataana alyaqiinu, ilaa yaqiinta inooga timid, ilaa mowd aan ka aragnay, amaba wixii aan waxaan maanta dul taaganna ilaa aan ka aragnay wixii wada jirnay. Ilahay marka wuxuu yihi: famaa tanfacuhum, ma anfacayso maalinkaas, shafaacatu shaaficiina, kuwa shafaaca qaadaya shafeecadooda, ergadooda waxba tari mayso. Famaa lahum, famaa habata lahum, maxaa u ahaado, can itadkirati, waanada marka la sheego oo Qur-aan lagu dul aqriyo oo khayrka loo sheego, mucridiina, kuwii jeesanaya ay u yihiin. Famaa lahum, maxaa u ahaaday, can itadkirati, waanadii, mucridiina, kuwii ka jeesanaya ay yihiin. Kaanahu, waxaabaad moodaa markay maqlaan waano iyo khayr, xumurun baad moodaa dameer faroowo, mustanfira, diday, oo farad, ka carartay, min qaswaratin, libaax. Yani markii khayrka ay maqlaan meeshay ka dhegaysan lahayn bay caga wax ka dayayaan. Waxaa is leedahay waa dameer farow markuu libaax u arko siduu u diday oo kale bay u didayaan. Kaanahu, waxaabaad moodaa, Xumurun baad moodaa dameer farow far mustanfira diday, waa jamiceedii wey, oo farad ka oradoo ka diday min qaswaratin libaax. Bal yuriidu wuxuu doonayaa kullu imri'in mid kastoo minhu ee ka midi an yu'taa in la siiyo suxufan, in la siiyo waraaqa iyo kutub in la siiyo, suxuftaasoo min Allahi Ilaahay xaggii ka ahaatay, taasoo munashara la faafiyey, oo ah nin walba wuxuu rabaa warqad gaara isaga ku socoto le Ilaahay bay ka socotaa, hebel bay ku socotaa, hebelo waxaan kuu sheegayaa inuu Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray, saasay rajaynaya. Kalaa alaa baraaruge, bale laa yakhaafuuna ma baqayaan alaakhirata, aakhira kama baqayaan. Ama kalaa ka jooga, waxaas wax shaqaynaya maahana. Bale laa yakhaafuuna alaakhirata, tii dambaysa ka baqi mayaan. Kalaa tan wey marka tan aan raba munaadaha inaan ka dhigo oo istiftaax ka dhigo, marka tii hore radci ka dhig. Kalaa ka jooge, bale laa yakhaafuuna ka baqi maayaan alaakhirata tii dambaysa. Kalaa ay alaa baraaruge, inahu qur-aanku tadkiratun waana wey, faman shaaa ruuxii doonaa dakarah wuu ku waantoobaya, wamaa yadkuruuna ma waantoobayaan ila an yashaaa Allahu inuu Ilaahay doona mooyaane. Huwa Ilaahay ahlu taqwa, ay ahlun lian yutaqaa, ahl buu u yahay in laga aqbalo laga baqa dheh, wa ahlu lmakfirati wa ahlun lian yakfir, ahlna wuxuu yahay rabb alcaalamiin inuu dembiga dhaafo isaga ahalkeeda. Taqwo hadday tahay yaa laga baqa? Ilah baa laga baqa. Yaa makfiro leh? Ilahi subxaana wa tacala baa iskale jala wacala. Wa ilaahuna billahi towfiiq.